Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay booqdeen degmada Allay Baday ee gobolka Maroodijeex. Bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaan u kala hadhin soo dhoweynta gudoomiyaha iyo wafdigiisa. Arrinna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Horta waxaan ka tacsiyanaya nin macalin laa dhintay baa la yidhi, oo qiimo lahaa oo reer ahaa, magaalada ahaa. Ilaahay samariyiim ha idinka siiyo, isna Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waa la wada socdaaye. Maanta aad iyo aad baan u farxanahay. Waxaad tihiin horta degmadii u horreysay nacasuuntay tiri noo kaalay cudow baa yaa tihiin. Waa mahadsantihiin. Saasaan idinku imi. Inantaa hablahaasaa inii noo yeedhay, Leyla ay ka kow tahay. Marka annagoon ka soo jawaabnay. Maanta waxaan idiin sheegayaa dalkeena subxaana wa tacaala ee col baa isku keen kaashaday, col baa isku keen kaashaday. Intaa waxa inoo dheer tala qaranna ma haysano, tala shacbina ma haysano. Dawladda waana waxaan ka laanahay waar isku keen keenoo iskaashigan asxaabta iska gaashaanbuurtan ma gaashaanbuurtan isgaashaanbuurtay ee ku fakeraysa inay Somaliland meeshaba ka saaraan, aan ka tashana waynu ka tara laanay. Waxay yeelaysaan ma waxay maanta dadkaa maanta inoo tashanaya waa dadkaynu wax wada tarna weeye Soomaaliyeed aynu gobonimadaynu u sadqaynay ayaa weeye. Maanta horta waynu ka adkaanaayo, wayna dulmiyaano. Ilaahay subxana wa tacala, Ilaahay baa inoo hiilinaya subxaana wa tacaala. Ilaahaygi inoo hiiliyey, Ilaahaygi inooga hiiliyey, Ilaahaygi inooga hiiliyey, Afweyne inooga hiiliyey, Ilaahaygi inooga hiiliyey, wixii baa inaga talinaya. Cidna inaga adkaan mayso. Waxaan samayn walaalayaal, ogaada, dantaynu ka shaqaynayna, danteenna, danta Somaliland baanu ka shaqaynaynaa. Waxba Soomaaliya nagama gelin, waxba Soomaaliya nagama gelin. Kililkii shanaad waa ka sharaynaa, Hawd kilir gaaran ka dhiginaa insha Allahu tacaala aanu ka dhiganaynaa. Dowladda Etoobiya ee 120-ka milyana ee suuqa ah ee suuqa doonaysa ee qaarkood weli aanay xitaa aanay gaarin xadaaraddu, iyaynu suuqaasaynu qabsanayna insha Allahu tacaala. Ilaa Suudaan, baansiinka Suudaan baa ayaa laga diri doonaa, Berbera laga diri doonaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Ya waa laynoo soo haajiri doonaa insha Allahu tacaala. Dalkeenu barwaaqu noqon doonaa. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulkaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Kaasayna wax kasta kaga adkaanana, kaasayna wax kala adkaanana. Waxaan odayaasha leeyahay, ha la isku raxmo, ha la isku naxariisto. Waa wakti adag adag baynu ku jirnaa walaalayaal. Ciidamadeena qaranka sida iyagana ha loo duceeyo. Ciidamada SSB ee magaranaysa ina hor jooga ee SSB la baxay qabiil maaha, waa cadow bay hor taagan yihin, cadow bay hor taagan yihin, cadow bay hor taagan yihin. Maanta waa la ina shiilay, waa la kala baxay, dadku way isdul fuushanaayeen Somaliland. Maanta anigu maanta halkii Cigaal baan taaganay insha Allahu tacaala. Xaalkuna halkii Cigaal buu taagan yahay. Laydhkii uu inoo shiday Cigaal, laydhkuu inoo shiday Cigaal uu ka daba qaaday Riyaale, Ilaahay khayrka ha siiye. Waxa Kulmiyaa baabi'iyo demiyey, yaa demiyey. Anaa dib u shidiya insha Allahu tacaala, anaa u shidaya. Waa laynaga biqi doonaa. War ma waxaynu taaganay maanta inuu firdhiya ilaa waxaan qabsanaya iyo Kaarshi Ceerigaa baan qabsanaya. Soo ceebteenna maaha? Soo ceebteenna maaha? Sidee u soo dhici kelmaddaas uga soo bixi kartaa? Waa inaynu halkay joogaan ku duullaa oynu halkaa ku qabanaa intaanay soo duulinba. Ma waxaad aragtay wax daawanaya, ciidan isku urursanaya oo u xoogsanaya oo diyaargaroobaya daawanaya ilaa xoogsanaya? Ma waxaasay military yaqaana? Ma waynu ka adkaanaynaa, insha Allahu tacaala. Walaaladee reer Laascaanood ee la duubsadayna waanu soo celinaa, insha Allahu tacaala. Hadday Muuse ka xanaaqsanaayeen, Muuse waa tegayaa, Muuse wuu tegayaa. Somaliland ma tegeyso, Somaliland ma tegeyso, Somaliland ma tegeyso. U sheegayaa, xilka waa ammaano dheer, waa ammaano aakhira waa lagu weydiinaya. Marka walaal, habar yar, abtiyaal, ii soo duceeya, abtiyaal.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha biyaha Nuur Maxamed iyo xogayaha xidhiidhka golayaasha Yaasiin Cabdilaahi Xaashi.
Dadka degmada ree Allay Baday, aad baad u mahadsan tihiin sidaad noo soo dhowayseen, waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa inay maanta tahay maalintii guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu noqon lahaa xalka dalka. Maanta waxaan rajaynayaa inay tahay maalintii uu xalka u noqon lahaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ama musharaxii ugu horreeyey ee Allay Badan yimiday ee soo eegay xaaladdooda. Waxaan u malaynayaa in aanay sinnayn, aanay sinnaan dooninna maalinta codbixinta guddoomiye Faysal iyo labada musharax ee la tartamayaaba.
Waxaynu u baahan nahay inaynu kala dooranno. Saddex nin baa maanta tartamaya. Laba nin waxa weeyaan ninka aad garanaysaan ee ciidankii Somaliland intuu laayey haddana madaxa kaga istaagay ee yidhi musharax baan ahay. Midina waxa weeyi midina waxa weeye kaa ciidankii qaranka intuu soo jebiyey maalin keliya Oog tegi kari waayey. Faysal waa ninkii Oog iyo ciidanka garab istaagay, waa ninkii dawada u geeyey, waa maalintii masiibadu dhacday ninkii garab istaagay, arrimadiinni iyo carruurtiinni iyo askartiinni ninkii markiiba u tegey weeye. Waalid waa ninkaa kaa naxaya markay masiibadu timaaddo ku ag taagan. Muxuu Muuse u tegi waaye Oog? Muxuu Cirro u tegi waaye Oog? Iyagaa waxaa sameeyey, iyagaa sameeyey. Maanta qaranku wuxuu baahanya badbaado, badbaadaduna waa Faysal Cali Waraabe.